Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna ayaan xubintan idinkugu baahin doonaa, islamarkaana aan uga hadli doonaa. Wax badan baan diiradda saari doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan ka marnayn oo aad barnaamijka kaga bogan doontaan. Anigoo Cabdiqaadir Keyska idin soo saaray barnaamijku, waxaa sponsor gareeya dukaanka smartphonada lagu iibiyo Ezag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownee, marka la eego rasmi ahaan nadiga kubadda cagta Roma ayaa ku dhawaaqday wiilka lagu magacaabo Xusaam Cawaar, isaguna noqon doono xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta Roma. Ninkan oo isagu ka hadlayay barta rasmiga naadigana la hadlayay waxauu yidhi: "Aad baan ugu faraxsanahay ku birista kooxda kubadda cagta ee Roma." Waxa uu sidoo kale sheegay in naadi weyn oo taariikh leh oo weliba xitaa cajiib ay tahay. "Waxaan rumaysanahay mashruucan munaasib igu yahay, weliba xitaa koox weyn, qaacido jamaahiir leh, laacibiin cajiiba, weliba Roma naadi lala dhaqaaqi karo," buu ku tilmaamaya. Dabcan waxaa la arkay finalka koobka UEFA Champions League inuu wada qabsaday marka la eego shaxda labada kooxood ee markaasi ciyaaray finalka, isla markaana waxaa jirtay markaasi shaxda ugu fiican xilciyaareedka in markaasi la eegayay. Laakiin haddii la qaatay ka waran, hadee wada qaateenba kooxdan Team of the Season UEFA Champions League two markaa 2-3 haddii la wada siiyey ka waran naadiga City? Marka ha aniga wax intaa ka badan lama dhihi karo, lakiin wax dhan oo qaadatay miyaad dhihi karaysaa adigu ma mudnid? May, ma dhihi kartid. War fiiri, waxaa lagu leeyahay Vinicius Junior ayaa Real Madrid ka yimid, Haaland, Bernardo, ninkii ahaa De Bruyne, Rodri, Stones, Ruben Dias, Walker, intuba waxay ka yimideen markaasi kooxda kubadda cagta ee City. Bastoni Intera iyo Dimarco Intera ayaa ka yimid kuwan, halka Vinicius iyo weliba markaa Courtois ay ka yimaadeen naadiga Real Madrid. Inta kale waxaa leeyahy waa malakieso, inta kale waa Real, waa maaragtay City. Marka waa ka Thierry Henry miyuu isagu qaban doonaa oo ma noqon doonaa macalinka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain? Haleegii hore ee xulka qaranka wadanka Faransiiska ayaa faahfaahino dheeraada ka bixiyey wararka ku saabsan isagu inuu noqon doono macalinka kooxda kubadda cagta ee markaasi PSG. Xoguhu waxay sheegayaan CBS ee wadanka Mareykanka isagoo la hadlayay, waxa uu isagu sheegay in badan inay ka hadlayeen dadku inuu noqon karayo macalinka PSG, laakiin wuxuu yihi: "Cidna lama hadal, cidna lama xiriirin, waxna maan sheegayn, laakiin waxaa jira warar badan markaasi oo ila xiriirinaya PSG waan arkay," buu leeyahy. Sidoo kale marba haddii ay sidaas yihiin, Nagelsmann ayaa isagu noqonaya ninka ugu nasiibka wanaagsan markay timaado naadigan ragga markaa musharaxiinta u ah iyo ragga qaban karaya, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Nagelsmann macalinka kooxda kubadda cagta PSG ayaa la tilmaamaya isagu inuu noqon karayo. Marka Thierry waa beeninaya. Ninkii ahaa Nacho miyuu ka tegay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid? Dhowrkii cishee lasoo dhaafay waa waxa ugu weyn ee laga hadlaya, isla markaana aad markaa u haystay warbaahinta. Wararku waxay tilmaamayaan ninkan isagu inuu ka mid yahay kuwa ugu cajiibsano. Fiiri, wuxuu yidhi anigu, wuxuu yidhi, "Qoyskayga iyo kooxdayduba ayaan hal wada haysanaa," buu yidhi. "Waxaa jira naadiyo badan oo dalabaad iga gudbiyey, laakiin waxaan go-aansaday inaan sii joogo Madrid, aan lasii joogo." Wuxuu yidhi sidaasi daraaddeed waan ku faraxsanahay in Madrid aan lasii joogo. Markaasi macnaha waxay ka dhigan tahay ninkan isagu inuusan dhaqaaqi doonin oo uu sii joogi doono xilciyaareedka, sida kelmaddu macna u leedahay. Markaa ninkan aad buu muhiim u ahaa, isla markaana wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in meelna uusan kaga socon, sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waan arki doonaa, maadaama sheekadiisu ay sidaasi tahay, wax badan baa laga yaaba inay isbedelaan, laakiin go-aankiisu waa ka ma bixi doono baa la tilmaamaya. Intaa haddii aanu kaga gudubno Nacho Monreal, aanu aadno Paris Saint Germain iyo weliba Neymar Junior. Dhowrkii cishe ee lasoo dhaafay aad baa looga hadlayay ninkan iyo weliba kooxdiisa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in dalabaad uu u imanayo ninkan. Warar baa jirayoo naadiga Alhilaal ee wadanka Sacuudiga isagu inuu tallaab u qaadi doono ayaa la tilmaamayay, laakiin hadda wararkaas waa waxba kama jiraan. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in markaasi ninkii ahaa Neymar Junior hadda ay noqonayso safka kooxda kubadda cagta markaasi Neymar, waan ka hadlaya, Alhilaal ayuu isagu ku dhowaanaya. Markaasi Alhilaal waxaa leeyahay horta ma sahlana, naadi dhaqaalo badan haysata waaye, dalab bay ka gudbinaysaa booskii Messi. Waxay rabaan ninkan inay geeyaan 200 oo milyan baa la tilmaamaya.
In miiska loo saari doono. Xogihii ugu dambeyna sidaas bay sheegayaan. Dabcan Pep Guardiola ayaa hadal xalaytol uu jeediyo isagu lahaa saddex markaas 13 baa un Madrid noogu jira. Markaas ha Madrid hadda waxa waye 13 koob bay naga xiga. Macnaha xalis u bootiyay waad ogeedeen soo maha? Uu yiri Madrid ay taxadir, maxaa yeele annaga wadadan soo haynaa, haddii muddo yar ay markaasi Madrid ku fashilanto waa iman doonaa. Oo sanad kasta kuwii ma aragtay hadda meelaha kukufay ma hadda Madrid u bootay inay 14 haysta yaa waa u gaartay lacag sanadkan waa qaateen. Maxaa ka cuni karta adiga? Waxba kama cuni karta. Xaq bay uleeyihin inay booteeyaan. Taageerayaasha Madrid ayaa weerar ku qaaday kooxda kubadda cagta Man City, waxaanay leeyihiin: ma idinkoo hal jaranjarada koowaad soo jira ma rabtaan kaalinta afar iyo markaa 14aad dad jooga inaad u booteysaan? See wax u wadiin? Laakiin waa idin booteynaya, afkooda ma xiri karta adiga. Kuwan iyagoo koob Champions League la-aana a markii horeba dee wadada laga mari la'aa, ma hadda iyagoo Champions League wata ma rabta inay ka aamusaan? Marka ma ka aamusayaan, waa hadlayaan, waa soconayaan, ma joogsanayaan weliba. De adiga ma aamus ma dhigi kartaa? Haddaba nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ka mid noqonaysa naadiyada daneynaya wiilka lagu magacaabo Randal Kolo Muani. Warbaahinta dalkaasi ayaa waxay ku waramaysaa Jarmalka Bild xitaa waxay leedahay Madrid ayaa ka mid a naadiyada daneynaya oo raba safkooda laacibkan inay geeyaan. Munich, Paris Saint Germain, Chelsea, Manchester United iyo weliba naadiga Malaki ayaa kamid markaa noqonaya naadiyada ugu badan ee markaa xiisaha kaga imanaya laacibkan, waxaana 15 gool uu ka dhaliyey isagu naadigiisa horyaalka uu kaga ciyaarayay, 11na waa caawiyey horyaalka Jarmalka. Markaad fiirisid 100 milyan ayaana duldhigaysaa naadiga Eintracht Frankfurt oo uu isagu ka tirsan yahay, waana nin cajiibo Randal Kolo Muani. Nin sahlan maaha, nin joogsanayana maaha. Nin joogsanayo meesha aniga kuma ogi. De haddaad adigu ku ogeedeen nin joogsanaya, aniga nin joogsanaya meesha kuma arag. Marka waan arki doonaayo. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa dalbaday ninkii Zinchenko ahaa in la iibiyo, degdeg ha loo iibiyo baa layiri kan. Degdeg ha la iibiyo baa leeyahy. Marka koox dhan oo horyaalka ka qaaday oo ay necbanaayeen Arsenal ayuu usoo hambaliyey canugii. Ma waxaasaa la qaadan karaa? Ma waxaas baa maskaxda gelaya? Maya, taageerayaasha Arsenal waxay leeyihiin kan degdeg hana la kaga iibiyo. Wuxuu soo dhigay bartiisa sawirkaad daawanaysaan oo ah Champions of Europe Man City, saas gacmaha inta soo saaray buu Instagramkiisa soo dhigay. Qaac baa laga kiciyey isagana. Wixii weerar ah waa lagu qaadaya haddii la yidhi, degaan digaha baa laga dhigay. Canugii meeluu galo ayuu la-ayaa hadda markaas. Ha dee ma joogsanayo, ma joogsanayo. Marka waan arki doonaa weliba marka la ego dhaawaca De Bruyne baa marka warkaaga sheegayayo. Wararka laga helayo warbaahinta dalkaasi Ingiriiska waxay ku waramaysaa De Bruyne xaalkiisu inuusan qurux badna, ciyaartii xalatul waa dhamaystan kari waayo, ibedelu lahaa waa la bedelay. Xogu waxay sheegayaan ninkan in suuragal ay tahay in marka waqti dheer isagu maqnaado. Weliba xitaa waxaa leeyahy dhaawaca waxaa laga yaabaa xitaa inuu gaaro bilow markaa xiliyaareedka. Ninkan ayaa awoodiisa jiraaneed u baahan xiliyaareedka dambe. War xiliyaareedka dambe koob la-aan hadday baahan xitaa dadka Champions League raadinaya waana qaaday Champions League, laakiin De Bruyne waxaa leeyahay waqti dhow ma soo noqon karayo. Waar Bernardo war weyn buu ku hadlay. Waxa uu isagu yidhi: horta war baan idiin sheegayaa, aniga ma garan karayo xiliyaareedka dambe halkan ka ciyaarayo. Waa qish cad oo Barcelona isagu u qishayo ninkii ahaa ama PSG isagu u qishayo. Aw PSG dadkan Barcelona beesa ma qabaane, hay sideed beesada boorsadaada meesha keen. Waa aadaya iyo meesha waxa waaye. Marka waan arki doonaa, laakiin hadduu marka Premier League ilaa iyo beerley isu dhaafi doono waan arki doonaa markaasi. Madrid laakiin ma qaadan doonto, maxaa yeelay qadaxe waa ka dharagsan tahay markaas. Laakiin Bernardo laacib tegay naadiga kubadda cagta PSG, naadiga kale Nasri ayaa u dagaalamaya markaasi marka ninkii ahaa Wilfred Zaha. Wararka laga helayo wadankaasi Ingiriiska waxay ku waramayaan Wilfred Zaha safka kooxda kubadda cagta ee PSG inuu aadi karayo, walow Al Nasr ee wadanka Sacuudiga ay diyaar u tahay wixii boorso ahaa iyo wixii la hayay in markaasi isagu miiska markaasi loo saari doono. Weliba Robbie Fowler, haliiga kooxda kubadda cagta Liverpool, ayaa isagu wuxuu ka hadlay arrin suurtagala oo keeni kara isagu gebi ahaanba inuu isaga dhamaado kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool. Wuxuu leeyahay: aniga haddii la arko Salaax ama laga yaabo Salaax isagoo baxaya, aniga lama yaabi doono. Waxay leedahay dad artaa Salaax isagu kooxda ka tegaya, yaan lala yaabin, anigana kama lama yaabi doono. Sidaas buu isagu warbaahinta u sheegay Maruu hadlaya markaasi. Warka kale ee cajiibka wuxuu ahaa Tottenham inay diyaar u tahay inay u dagaalanto ninka lagu magacaabo Jadon Sancho. 50 milyan dalab ay doonayaan inay kusoo qaataan Jadon. Mister Fashil waa fashil muwaayadiisa kooxda kubadda cagta Manchester United. Canuga quality buu leeyahay, laakiin waa canugu nooc min almarshiyaal, marshiyaalnimo baa ku jirta, macnaha qaboob daran iyo dhiig la-aan iyo canugu dhaqdhaqaaq la-aan, canug qaboobo aanba socon karinba markaas kaabaa lagu tilmaamaya. Marka wararkii ugu dambeeyey markaas sidaas bay tilmaamayaan. Haddii aanu aadno naadiga kubadda cagta ee Newcastle, ayaa leeyahay Maguire ama ahaan baa laga yaabaa inay markaa ku qaataan. Wararka laga helayo wadankaas Ingiriiska waxay sheegayaan Manchester United diyaar bay u tahay in si rasmiya permanent ay u iibiyaan. Ma rabaan in markaasi laacibkan amaabaan ku qaadanayna, ma rabaan waxaas. Ma rabtaa inay iibsataa? Toos u qaado, nagu kala wad, wax kaliyana isugu imaanay. Laakiin Newcastle caqliga bay la timid oo wararkii ugu dambeeyey laga helayo iibka Manchester United, Daily Mail waxay ku tilmaamaysaa in heer gabagaba ama United ay mareyso. Weliba xitaa Qadariyiintu ayaa soo rogaal celiya dalab dramatic ayuu ku sheegay. Weliba xitaa dalab waxaa leeyahay, waxay tilmaamayaan marka dramatic 6 bn bid baa leeyahay, macnaha 6 bilyan dalab ah oo dramatic ah ayay dul dhigayaan. Waxay rabaa marka inay qaataan. Waxaa leeyahay marka 6 bilyan intay usocotaa marka lacag sahlan maaha, 6 bilyan lacag yar maaha. Wararka laga helayo waxaa leeyahay marka nadigaasi ayaa suurtagala in safkoodu markaa ay geeyaan. Weliba David Raya waxaa laga yaabaa heshiiska shaksiga waa la gaarayba Tottenham. Marka United ninka sheekha tagay bay iyagu markaasi qaad. Sheekhu sheekh sahlan maaha sheekhu, war sheekh sahlan maaha sheekhu. Waxa waaye shaftana waa bixinayaa, wax kastoo laga doonana diyaar buu yahay, miiska wadahadalkan waa la fariisanayaa. Marka waa isku dhamaatayba. Markaasi wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Aad bay mahadsantay xubintan. Insha Allah xubin kale baa jiri doonto. Sii share garey, saxibada wadaaga.